Ballaaran arrinta Saylac iyo Awdale halkaa la isku hayo. Runtii tabashadaasi in badan bay jiitamaysay oo reer Awdal wax badan ayay tabasho ayay qabeen. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Baasha dee horta mar haddii dood ay tahay waa la kala saarayaa, xukuumad isku jiri maysay, meel walba waa la taabanayaa. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi cabashooyinkaa reer Awdal tabanayaan xaqiiq ka soo gaadha oo daba tagta. 25 buu guddi qaran buu saaray madaxweynuhu oo uu ugu talagalay intay Boorama tagta waxa reer Awdal tabanayaan ay Somaliland ka tabanayaan inay gunta gaadhaan, dabeetana tabashadaa wixii ay noqoto ay xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyey ku soo celiyaan si looga go'aan qaato. Arrintaasi waxaa is hortaagay oo mas-uuliyaddaa qaatay madaxweyne ku-xigeenka. Guddidaasi ilaa imika shaqadii may gelin. Sabab madaxweyne ku-xigeenkani ayaana hawshaa isagu yidhi anigaa horta gelaya hadda sugekiya. Ilaa Disembar 20-keedii ilaa maanta madaxweyne ku-xigeenkii warkama soo celiyo, guddidii uu is hortaagay. Waxaan u soo jeedinaynaa arrintaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uma sinee. Tabashada reer Awdal wixii lagu daweyn lahaa guddidii loo diray madaxweyne ka hor dhaqaaq madaxweyne ku-xigeen. Anigu taasi waa qodob. Qodobka labaad ee soo raaca waxa weeye arrinta shaqaaqada ka dhacday halkaa. Sibaa laysu eedeeyaa, magac iyo muuqaalba waa lagu yeeshaa. Madaxweyne waxaynu ognahay madaxweyne ku-xigeenku arrintii galbeedka bariga ka dhacday dee maamuus madaxweynuu lahaayo waa laga shaqaynayo, iyadoo bisil baa la tegay oo magac iyo muuqaal buu kala yimi. Arrinta halkaa taalla kii tegi lahaa maaha, waa xaqiiqi baan idiin sheegay. Kow, ninka lagu eedayn lahaa ama wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto ama wasaarad gaashaandhig ha noqoto ama wasaaradaha kale ha noqotee, cidda eedda madaxa loo saari lahaa dee kuwaasay ahayd. Kuwiina isagaa madaxa dhigay oo guddiyadii guurtida la saaray iyo guddidii nabadgelyada qaban lahaydba madaxweyne ku-xigeenkiibaa isaguna madaxa ku qaato Boorama fadhiistay. Taana waxaan u soo jeedin lahaa at least hadduu hawshaa qaatay waxay ahayd ilaa Saylac inuu isdul taago oo goob walba iyo geed walba inuu madaxweyne ku-xigeenku fadhiisto. Kii Boorama fadhiyi lahaa maaha. Taana taasaan ka odhanaya. Waxaan soo jeedinayaa xaqiiq markaynu ka hadalno, markaynu wax daweyno inaynu halkeeda ugu tagnaaye. Arrimaha waxaynu u baahannahay inaynu sidaynu u kala leenahay ugu kala dambayno, haddii kale way xumaanaysaa. Intaa u dhaafi maayo. Qodobka labaad een doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye arrinta Sanaag. Arrinta Sanaag meel bay soo joogto la taagay. Haddii howlaha go'aanada la gaadho waxay u baahan yihiin horta in laga daba tago. Laba arrin baan idiin sheegayaayoo dalka waxaa ka dhacay arrintii Ceel Afweyn way dhacday, go'aanaynu ka gaadhnay. Go'aanadaasi mar badan may fulin. Maanta fulitaankeedu wuu socdaa. 11-ka bishan shanaad ama 4-ta bisha shanaad meelaha ayay ku muddaysantahay in magweyntii la kala qaato. Golahana inay cidi ka tagto ay goobjoog u noqotaa waa waajib oo shirgudoonka taa waan ku wargelinaynaa. Arrintii Cali Saahid ee golaheennuna galay, arrintaasina way soo gabagowdo. 54-kii kuna ugu dambeeyey 2 wiig ka hor baa ayaa labadii reer kala qaateen, iyana way dhammaatay. Waxay ku dhammaatayna waxa weeyaan guddi fulinoo daba socoto oo maalin walba go'aankay gaadhay tiraa maxaa inoo hadhay ayaa haysay. Waxaan soo jeedinayaa oo xaq aynu u leenahay arrinta shidan go'aanaynu ka gaadhno guddiyaa galay, fulin baa xukuumadda laga rabaa. Inana waxaa laynaga rabaa intaynu xukuumadda daba soconno inaynu istaagno ilaa qodobadii siday u kala horreeyeen baa loo kala fulinayaa. Reer walba wixii lagu xukumay baa laga rabaa dee loo fadhiisto. Ciddii keeni weydaa dee xukuumadda tallaabaha ka qaado. Waa inaynu si toosa xukuumaddu maaha inay maalin walba intay laba wasiir u dirto iyagu campaign ka galaanoo dee wasiirada la diraa imika campaign uma ka wasiir loo magacaabo baa ka soo korodhee iyo wasiir buuxa la siiye. Intaynu campaignka ka dayno waxaynu u baahannahay inay xukuumadduna fulinta noqoto, fuliso wixii la qaban waayo, goluhuna wixii uu xukumay cid walba wixii uu ku xukumay daba fadhiisto, tiraa war reer walowba wixii lagugu xukumay keen. Kii keeni waayo dee tallaabo laga qaado oo aanay bahashu isku jirin. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa uun arrintaa inaynu xoojinno. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan soo jeedinayaa inaynu guddi golaha loo saaro, bal arrimaha inaynu ka daba tagno, inu idhaahno kuwii wax loo keeni lahaa baa tiina, kuwii wax noo keeni lahaa ma tihide, bal gurigii madaxtooyada qaranka dee ku soo noqdo Shaqada sidii loogu kala fardho dhuudhubnaha loo qabto. Wasalaam.